Shiday kisa sugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba idin ku tahay goob walba dunida aad ka joogto. Kuna soo dhawo barnaamijkeeni Duni Xora. Waxaan ku faraqaynaa xogaha dhinaca isbedelada kala duwan ee dunida, dhul ahaan, qaarad ahaan iyo dhaqaal ahaan, military ahaan, xogaha xaqiiqdooda iyo natiijooyinkooda kala duwan iyo furinta dagaalka saddexaad ee dunida oo sii xoogeysanaysa. Qodobka maanta aan kusoo qaadan doono barnaamijka waxaa ka mid ahaan doona qodobo dhowra, waxaana ugu horeeya kulanka madaxweyne Putin uu la qaatay saraakiisha sarsare ee ciidamada wadanka Ruushka oo 1500 oo saraakiil sarsare ah. Maanta nidaamkii military ee Ruushka oo wax weyn laga bedelay, 1.5 milyan oo ciidan oo cusub oo dib loo qoraya. Zelenski oo tegay xaruntiisii kaydka dhaqaalaha dhinaca hubka. Madaxweyne Biden oo amray difaacyadii cerka ee Maraykanka, Patriotyada loo yaqaano ee dunida lama dulmaraanka loogu sheego, in Ukraine la keeno, ciidamada tababar gaara u qaadan doonane Ukrainiyiina Jarmalka lagu tababari doonayo wadan kale. Lacag imise ah ayaa ku baxaysa in Maraykanku Patriotyada uu Ukraine keeno? Sheekadu weli way socotaaye, China iyo nimankii Ruushiyaanka ahay oo bariga badda China bandhig dhinaca military kusoo bandhigaya, islamarkaana muuqaaladan ka arki karayno labada ciidan ee dhinaca ciidamada badda iyo kuwa diyaaradaha oo wadajir wada sabaynaya bariga badda China. Qodobka kale barnaamijkan kusoo qaadan doonaana waxaa kamid ahaa doonta magaaladii Liman iyo eriyadeeda oo aan arki karayna taangiyadii casriga ahay Rashaanku inuu soo saaray qaybo ka mid ah oo uu taagan yahay furinta. Waa in galbeedku iminka ay dhadhamiyaan dhawaqa kuwa casriga ah. Bal aanu aragnay xaaladaha kala duwan. Ukraine waxaan idinkala wadaagnay in madaxweyne Zelenski 24 saaca lasoo dhaafay, asxaabta barnaamijka Duni Xora la socota, inuu booqday magaaladii Baxmuud ahayd, laakiin buuq ayaa kasoo dababaxay sheegaya in muuqaalka mid la sameeyey uu yaho. Codka marka la dhageystay saraakiil Raashiyaana iyo xogo fara badan ay tilmaamayaan. Xaqiiqda way soo bixi doontaa, laakiin odayga waxaa la taagaya gurigu ku jire, ma uusan teginbo Baxmuud ee bal iyana baa waan fiiri doonaa natiijadeeda sida ay noqon karayso. Dhanka kale waxaan kaloon jeclaan idinla wadaagno barnaamijka oo aan kusoo qaadanaynaa qodobkeenan kale ee ah India oo taagan cunaqabataynta oyalka Ruushka lagu soo rogay qiimaheeda xadidan. Annagu doontaas ma korayno, doon kale ayaan koraynaa, iyadoon wax xadidaadana nala saarayn ayaana maraakiibteennu ay badweynta Turkiga marayaan. Indiya maxay Turkiga uga badbaadee in baddeeda ay isticmaasho maraakiibta ah? Qodobka ayaan barnaamijka ku maqli doonaa. Iyo dhinacyada kale markay noqoto Belarusia, xooga xaqiiqa ay kasoo kordhayaan, islamarkaana gobol aada u weyn mamnuucday batatanba in qofi uu u dhaqaaqo kana soo baxo gobolka lockdownka lagu soo rogay ama bandowga lagu soo rogay. Muxuu yahay doonihiisu hub guranaysa ayaanu bartankeeda maraynayaba. Qodobada kale barnaamijkan kusoo qaadan doona waxaa kamid ahaan doonta Ukraine oo magaalada Kharkiv la yiraahdo ku diyaarsatay 20,000 oo ciidan ah oo hadduu Ruushku usoo tallaabo ereyada Kiyef oo looga cabsanayo inuu dib mar kale weerar ugu soo qaado, iyaguna gudaha wadanka Rushia weerar ay ugu qaadaan. Dad fara badan ay waxay taagan yihiin 20,000 oo qorkaxoor ah oo bini aadan la safrinayo, god lagu shubayo ayaa ereyadan ka muuqdee, ma laga daayo? Iyo furinta iyo xaaladaheedii kala duwanay. Qodobadaas ayaan jeclahay saaxiibkiin idin dhahayo miskiinkii derbigan waxaa waaye wax badan maaha. Badhanka noo taabo, asxaabtaada la wadaag, qaybta hoose aragtidaada waa noogu reebi kartaa. Barnaamijkan waxaan ku falaqaynaa uun waxyaabaha kala duwan ee xuramahaas ah ee ku saabsan isbedelka nidaam dhaqaaleed iyo military iyo ficliyan ee bini aadamkan dunida iyo xaalku siduu isu rogay. Laga yaabo dunidaad ku nooshahay weli inay ku toosan tahay, laakiin qodobka kale barnaamijka kusoo qaadan doona waxaa kamid ah reer Sweden oo kusoo biiray dunida iyo si deg dega korontada hawada ay uga bixi karayso, dadkana lagu amray inay isu diyaariyaan xilliyada qaar iyo tooshashkooda ay qaataan oo xaalad emergency oo deg deg ah La gelin karo wadanka. Haddaan noogu bilaabo, maanta wax badan ayaa jira. Waxaa ugu muhiimsan ee ugu weyn ayaa waxa ay ahayd oo qura in Madaxweyne Zelenski, madaxweynaha wadanka Ukraine, uu Aqalka Cada Maraykanka tago, Biden iyo xisbigiisii, asxaabtii kale, saraakiishii Amerikaankana u tago. Qodob la qaatay la yidhaahdo hadafkiisu cajiib yahay, just peace, nabad, hadda nabad labis. Sheekadii waxaan ogeynaa just do it oo madhabtii axkaamta dhinaca shayaadiinta ahayd. Waxaa rabtaa inaad samayso xumanaa, just do it, weydii companyga tira ka hor waxay ku leeyihiin iska samey. Hadda just peace budgetkiisa wuxuu maanta madaxweyne Zelenski ay noqotay ku dhawaaqida Biden in laga sugayay ee ahayd in difaacii cerka Maraykanka ee 30kii sane ee dunidan aan ku noolayn qeybaheedii dambaba la tilmaamayay inuu ahaa difaacii cerka ee dunida ugu sarreeyay, gantaalna uusan dulmarin. Waana runo, weli difaac Maraykan ee wadankiisa ah gantaale isaga laguma tuturin, isaga dadka dunida gantaalada ku tuturi jiro adagu. Marka hadda meel gantaal tuuris ka socoto ayuu taagan yahaa, waa keenaynaa. Waana su-aashii ugu adkayd ee dhinaca military oo toddobaadyada soo socota barnaamijkeena Duni Xora toddobaadkan asxaabtiina la socotay ayaan idinkula wadaagna oon dhahna bal Raashaanku waxaa ninka keliya ama wadanka keliya maanta arinta dhinaca militariga markay noqoto oo ah madhab ah aada isugu qasanayan ka wadaa fahamkeeda iyo waxa ay wadato oo ku dul dhisan, waa kan keliya ka jawaaba marka ay noqoto manno sheegasho ama ficliyan wixii in laisdul istaajiyo. Soo saarista hubabka modoladooda kala duwan oo uu marayo heer uu gaaray shaydaan modaladiisan saytaan la yiraahdo ee xitaa raadarada aysan qaban oo qaaradahan isaga tilaabo, sakano xawaarahoodu aada u sarreeyana kala gudbo, oo weli dhinaca militariga dunidu uusan u tallaabin xawaaro hub intaa la eg. Ma laga hadlayo madhabta dhinaca nuclearka iyo waxyaabahaas. Difaaca cerka waxbaa laysu ilaalishaa modeladiisa isaga S-400-ka iyo modelo kale oo jira oo weli aanan banaanka imaan, iyaguna toddobaadyada soo socda, laga yaaba bilaha soo socda ama sanadka 2025-ka in banaanka si dhab ay u imaan doonaan kuwaasi. Laakiin hadda kii Maraykanka ee dunidan galbeedka iyo duni Carab iyo Afrikaba laga gaday, inkastoo Africa uusanba oolin Patriotyadan Amerikaanka, markii ugu horeysay ayuu maanta waxa uu noqon doonaa mid ay madaafiicdu ama dul maraan ama qabta. Muhiimaduna waa inuu qabto, laakiin maalintii shahiid ay ka dul dhacdo maalintaasuu dhintay. Laakiin waxaa ka hara oo qura inaan muddo yar sii noolaan adduunyadan hadduu Eebba nafta noo daayo, si aan u aragno ma shahiida baasha baalka dul martay shaydaan habarteeda ka taa nimankan inuusan kusoo ridayn Raashiyaane, muxuu kusoo ridi doonaa oo baalkaas ku duldhici doona si Kiev looga badbaadiyo duqeymaha carka. Waxaana jirto 1 bilyan oo dollarka Maraykanka oo ku baxaysa ciidamo si gaara Ukraine loogu tababarayo isticmaalka systemkan Patriotyada Maraykanka. Tababarka koowaad xaruntiisa Jarmalka ayay ka dhici doontaa oo ciidamo Maraykan ay joogaan, xarun weynna uu ku leeyahay. Wadamo kalena waa ay jiraan, laakiin weli kuma uusan dhawaaqin Maraykanku wadamada kale ay yihiin. Aljazeera ayaana warbixintan qaybo kamida qortay oo aad ka dalacan karaysa si aad u ogaato bal xogaha kale ee barnaamijka aan qaybtan aan ka tegay. Haddaan kasoo tago mahadcelintiisa Zelenski bulshada reer Maraykan, lacagtii jeebkooda ka baxday oo meeshan ku qulqulaysa aanan soo noqodka lahayn, aanu u tilaabo dhinaca marka ay noqoto maanta waddanka Ruushka isbedel dhinaca military sharciyadiisa iyo dagaalka dhinaca Ukraine ayaa dhacay. Xaqiiqdii asxaabay, waxaa dhacay waxaa ugu weyn 1.5 milyan oo ciidan cusub ah ayuu Raashiya qoraya. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa lagu haystaa miskiinka waxaan dhameen xataa 10,000 dhalinyara inuu yidhahdo bal ciidan ma noqon kartiin. Waaba haddii loo ogolaadaba in loo tababaro, xataa shuruud ay ka taagantoo la taagay oo ciidan Soomaali ah war ma la tababarayo dadka iskoolada meeladaas ka marmaraan dawaqaan ha ku jiraan. Meeshaana 1.5 milyan ayaa waxaa la taagaya waa in lasoo istaajiya sanadka soo socda ciidanka qaranka Ruushka lagu soo kordhiyo. Ruushku madhab waxaa jirto madhabteennii hore ee asxaabtii hore ee kuliyadii Jaalasiyaad iyo dugsigii iskoolkii Xalane iyo dhigan jiray, dadkii hore ayaa yaqaano. Ardaydu markay ka baxaan dugsiga sare ereyadiisa ama dugsiga dhexe dhammaadkiisa, ereya kala duwan ay ahayd, oo aniga groupkaas maba kamid ahayn, lakiin asxaabta waxaa laga yaabaa idinku inaad kamid tihiin dadkii iskuuladii dugsiga barashada Xalane ama kuliyadii Jaalasiyaad gali jiray.
Madhabtaas ayaa weli Raashiya qeybo ka mida ka shaqaysa dhinaca militariga. Qofku marka uu soo gaaro Ruushiyaanka ah, ama dumar ama nin, wuxuu doona ha noqdo, da-da marka uu soo gaaro 18 sano oo iyaga dhinacooda qaangaarnimada ah, waxa uu galaa tababar 2 sano oo ciidan ah uu soo qaato. Inta badan dunidu waysa sameeyaan, laakiin waa lagu kala dheereeyaa. Hadda taas 3 sano oo dheeri ayaa lagu daray in qofku uu kasoo dhammaado, oo ilaa iyo 21 jir maalintaad noqoto ayaad kasoo baxay kuliyadda dhinaca militariga. Putinna waxaa u ballan qaaday ciidamadaasi diyaarintooda iyo howlahooda kale iyo noloshan dhinaca military ee Raashiyaanka dhan iyagu ay wada noqonayaan military. Sheeko kale oo cajiiba ayay noqonaysaa, waxayna u eg tahay in 1500 oo sargaalood arkaysaan odagu u qudbaynayo. Ujeedka uu qura uu yahay Russia inay u diyaar garoomatay dagaalkii saddexaad ee dunida, diyaarna ay u tahay dagaal salkiisu dheeraado sanadyada soo socda. Ilaa shartoodii iyo musiibadooda hana dhinac marya, laakiin tan waxayna tusaysaa in Ruushku u diyaar garoomay dagaal muddo dheer qaadanaya. Shartiisa ilaa waana muujiyey insha Allah, laakiin wax badan ayaa isbedelay dhinaca Ukraine. Maxaa iska bedelay marka qaranka Ruushka 1.5 milyan oo ciidan oo cusuba, tababarkooda 18 sano jir ka bilaabanayo ilaa iyo 21 kusoo dhammaysanayo, si tayada ciidamada soo baxaya aysan u noqon in la yiraahdo dhowr subaxa la orordisiya ama wax yara xoogaa la fahansiiyey ilaa 20 sano. Adi 2 sano ayay ku jiri jireen, 18, 19, 20 way kasoo bixi jireen, oo dadku kabacdi qofku wuxuu iska aadaya kuliyadii uu rabo, xamaali hadduu wixii uu ku qanacsan yahay oo kale ayuu sii aadaya, ama jaamacado inuu sii aado, ama alyom inuu dhacsado dunidiisan biilkiisa ka raadsado. Laakiin hadda waxaa la yidhaha odayga inta aad 21 sano ka gaarayso kuliyadaad ku jiri doontaa, waxaana lagu tababari doonaa inaad noqoto maalinta firimbiga la yeeriyo nin qorigiisii yaqaano iyo meesha la socdo. Maaha in maalinka markaas haddana dib lagu bilaabo xusuusin tababaroo 3 bilood ama 4 bilooda. Furina furan Yurub waxa uu taagaya marka Putin waxaa ka mid ah in oraahdiisii ciidamadii NATO oo dhan ayaa u soo jeestay Ruushka. Inta NATO ciidankeedu Ruush noo soo jeedo, inaan iskoole iyo dhaansi iyo waxaas aan baranno waxaa ka weyn in qoryahaan qaadano una diyaar garowno sida qorga loo qaato. Anagana waxaan ku rafaadsa dhahay in la yiraahdo 500 oo dhalinyaro ah aa la tababaray iyo waxaan 10,000 dhameen aa la tababaray iyo hasha waxay ku ficnaanaysa markaan oo kale in la yiraahdo lasoo saaro, in baarlamaanka Soomaaliya oo kale uu yiraahdo go'aan waxaan soo saaraynaa ah nidaamkii hore ee dowladdii militariga ee u dhigay ma qaab kale oo fiican oo qurux badan loo sameeyo, la yiraahdo ab ardayda markay dugsiga sare ka baxayaan intaysa jaamacadda ummadda ama jaamacadaha waddanka tegin inuu soo dhamaystaa kuliyadiisii Xalana. Xaqiiqda xaggaas ayay u socotaa dunideena. Haddaadan haysan rag dhimbilaha kuu ridane amba kuwo haystaa kuu imaanayo hore le lagu maraa. Haddii waddan dhan ee nool oo federation ah uu caawa taagan yahay ama maantaba adduunyadoo dhan militarigeedii dadka haystaana soo fiirinayo, annagana waa inaan qoryahan qaadanaa oo u diyaar garo. Midda kale oo ugu dara waxaa ka mid ah fariintiisa Putin, dhaqaale lacag markay noqoto qasnadu waa idin furantaa dhinaca militariga, xisaabta waad ka baxdeen in la idin xisaabiyo budget, laakiin waxaan idinka rabaa rag taya leh, rag taya leh furintay istaagaan ay istaagan tahay oo la dhahayo ab bareelahan waa xirmay, laakiin kontraad laqaatayaal oo kale iyaynan isugu soo noqnoqono qasnada. Qasnadan way idiin furantahay, waxayna u furantahay qura qof taya leh inuu soo baxo. Soo saara 1500 iyo ka badanaad tihiin, 1.5 milyan oo ciidan cusuba plus Ukraine. Raashiyaanku marka uu soo gelaya February waxaa soo galay ciidamada qaranka Raashiyaanka 200,000 oo askar ayay ahaayeen. Inta kale ee aan arkaynay oo dhan waxay ahaayeen maleeshiyaad iyo kontaraad qaatayaal iyo ciidamo waxaa iska jiro jihooyin fara badan laga kala qorqoro. Maleeshiyaadka waxaan ka wadaa dhalinyaradii Donetsk iyo LPR oo kale oo dagaalamayay, sida dhalinyaradii magaca Soomaali Battalion kala baxo oo kale, iyo dad iska lafahooda qoray ha u qaatay oo ka caraysanaya nidaamkii Kiev oo iyagana qoray watay ciidanka militariga la socday. 200,000na waxay u ahayd moral, farsamo iyo cizi oo ah in de marka generaal kula socdo adoo xataa wato macawisley ah oo waxaad guulaha ay ku gaarayaan dhalinyarada Soomaalida qawaariijta siday uga saarayaan oo kale.
Haddii ciidamada qarankan, dowladihii kumeelgaarka, dowladii kumeelgaarkii tt, dowladii Farmaajoba, dhammaantoodba ay soo wada dhiseen, dhalinyaradan kale ee deegaanka Macawisleyda ee istaagtay farsamooyinka ay ku saacidaan, waxaad arkaysiin dee in la yiri waa isku dhamaatay, khawaarij dariishadii ka baxday. Raggan waxay ahaayeen marka nidaam caynkaas oo kale ah, rag 200,000 dadka meesha soo galo oo dhan farsamooyinkaas iyo waxyaabahaas u saacidayay iyo moralka dhinaca kale naftigooda way dhimanaa. Markaad maqasho ciidankii qaranka inta marayo, oo laga yaabo in saddex wiil, afar wiil ay ku jirto meesha, laakiin 100 macawisley ay kugu soo wajahan tahay, leedaa ciidanka qaranka ay ugu soo wajahan, mana ogid, ma waa maqasho leeday hore le usii socon, waana joogaan, waa run oo ciidan qaran waa yihiin. Marka hadda Ukraine Russianku waxa uu keenayaa oo cusub aw 200,000 kunaa joogtay ilaa 670,000 oo askarta qaranka Raashiya dhinaca ciidamada sida gaarka ah oo ciidanka militariga ka tirsan ayaa imaanayo, waxayna saacidayaan ciidamadan cusub ee hadda goboladan hadda uu la wareego oo dhan. Waxaa laga furo xerooyin, waad la socotaan aan umalayn, waatu ciidamo ka qorayay, ciidamadaas oo la qoray lasii oo tababarkooda waa si oo qaarna way dhamaysteen, qaarna hadda furimahaba la keenay, sida eriyadan Donetsk ark oo kale furinteeda ciidamo cusub baa kusoo biray, dhinacii Kherson waa tii laga soo qaado ciidamo kale, dhinaca kale, dhinaca oo Gidaar lagu soo kordhiyey. Marka furimahan oo dhan waxay noqonayaan marka kuwa wax weyn iska bedela. 700,000 marka lagu soo kordhiyo, waagii hore 200,000 bis ay Kiev soo hor istaagtay, 700 marka kusoo kordhisa, ka sheekey waji kaleoo cusub ayaa imaanaya. Inkastoo West galbeedku militarigooduna ay taagan yihiin ob ninku 1 milyan oo rabaa Kiev inuu keeno ama Ukraine keeno, iyadana sheeko kale oo cusub ayay noqon doontaa. Kulliba xaalkeedu waan arki doonaa, waana arrin cajiib dhinacaas ka ah xaqiiqdii. Marka midda kale ay kusoo kordha labadaas qodob waaye. Waxaa laga bedelay nidaamka military, waxaa la bedelay 700 iyo da-da 3da sano ee dheeriga ah ilaa 18 ilaa 3 iyo 21 sano militarinimadaadu inay soo dhamaystiranto, askarta qasnadu u furan tahay, iyo u diyaargarowga dhinaca kale. Xogaha aan helayno wadanka Belarus waxay tilmaamayaan gobola fara badan, maabka ayaan idinka tusi doonaa inta barnaamijka noo wado, in iyana ereyadii gobolkan Izum iyo Chevrod, gobolkan la yirahdo galbeedka dhinaca Kiev ku aadan oo uu horay usoo galay Raashaanku, in hadda dhinaca Belarusiyadii uu kasoo galay, gobolkii uu kasoo galay, askarta Belarusiyaanku wasiirka gaashaandhigu uu soo saaray go-aan ah in gobolkaas bandow yahay, laga soo bixi karin, lana geli karin, inta ku jirta ay ku jirayso, wixii hadday rabaan waa soo baxaya, laakiin gelid gobolka cusub xaqiiqdii ma jirto. Waxaana kusoo daadgureysmayo ciidamo aad u fara badan oo Raashiyaana iyo ciidamadii Wagner ama Wagner ayaana la geeyey ayaa xoga tilmaamayaan, kuwaas oo ah ciidamo dunidan galbeedka xaqiiqdii ay gacmaha u taageen, walwalka ay ka qabaanna ay ka badan tahay ciidamada qaranka Raashiyaanka. Laakiin arki doonaa barnaamijka qaybaheena kale kusoo qaadan doonaa raggaas iyo sababta meesha loo geeyey. Indiya buuqa markay noqoto China iyo haddaan arrintan kale kasoo laabano, Putin waa mahadsantaha dhe. Waxaan tegaynaa China iyo bariga badda China. Waxaa tababar maanta uga bilownay Russia militarigiisa dhinaca badaha oo ay ka mid yihiin ciidamadiisii mariniska iyo gujisadiisii iyo diyaaradihii, maraakiibta diyaaradaha qaado. China isagana sidoo kale waxayna isla keenayeen labada wadanba, sidii iminka aad shaashada ka arkaysaan, farsamo ciidamada dhinaca duulista markay noqoto maraakiibta asxaabtaas asxaabulbadda oo laba jawi iyaguba sii kale leh, oo baddu group waxay leedahay maraakiibtaas diyaaradaha qaadaha oo haddana ciidamadii cerka qaybo kamid ay joogaan iyo kuwii kale maraakiibta dagaalka ahay. Intuba asxaabtu farsamo isla keenayaan, oraahay isku wada fahmaan, dhisanayaan madhab. Waa taqaanaa kulleyba dholatusna waa tahay farsamooyin la isdhaafsanayo. Haddii baxar la wada galane luuqad lagu wada hadla way u baahan tahay oo ka duwan cadowga luuqadooda. Marka waxbay dhisanayaan labadoodu, waana wax aysan laga yaaba in dunida galbeedka warbaahinteedii kuusoo gudbin. Anigu kolleybo barnaamijkeena waxaa la yihahdaa Duni Xora. Waxaan jeclaha oo qora isbedelka dhul ee dunida iyo sida uu dhacay, bal in qeybaha hore aad kala socoto. Iiraan iyo Carab nimankii Sacuudiyaanka ahayna kulankoodii ugu horeeyay sanadadan ayaa maanta dhex maray, waxaana macquul ah in uu sii socdo wadahadal ay Iiraan iyo Sacuudigu isku fahmi karaan dhinaca siyaasadda markay noqoto, maaha dhinaca diinta iyo madhabta oo dhibaato culus ay ka taagantahay fowdada dhinaca Iiraan iyo fowdada dhinaca, aan dhaho, Yeman, dhibaatada ka taagan ee xaaladda musiiba kaliftay, iyo tan kale ee iminka Muqtada Sadr gruubkiisan dhinaca markay noqoto Ciraaq oo baarlamaankii iyo dowladdii dhabeedba ay u xaniban tahay, marna xataa xaruntii madaxtooyada ay u tallaabeen taageerayaashiisu, dhibaata ayadana ka taagan oo arrimo siyaasadeed ah, laakiin madhab diin ayay wataan. Waana arki doonaa bal haddii Ciraaqiyiintu ay awoodi karayaan bal in arrinkan Suniyiinta markaan aan dhaho ay Shiicada ah ay hor istaagi karaan. Laakiin Iiraan iyo Sacuudigu maanta way kulmeen, waxbaana jira oo rajooyin ah kulamo kale in oo dheeri ah ay sii socon karayaan. Iyadana waxay kugan tahay bal inaad usii farhayso ama aada xoogaa la socoto isbedelka ayayna ka mid tahay dunida qeybaheeda kala duwan ee ka dhacaya. Indiya waxa ay maanta ku dhawaaqday inaysan garab u ahayn dunida galbeedka dhinaca wax ka gadashada shidaalka ama saliidda wadanka Ruushka, maadaama Ruushka saliidiisa galbeedku iyo G7 bay kusoo rogeen $65 in barmiilka naftada ama shidaalku uusan dhaafi karin, qiimahaasna qof ka sarreeya uusan ku gedi karin, wadankii ku gadana dhibaato uu isagu la kulmayo. Sheekadaas luuqaa jiray loo maro oo ah wax walba oo ka soo baxa dhinaca Ruushka waxa ay inta badan soo maraan, ama haddii wareeg dheer oo cadaaba haddii aysan noqon, wareega ugu fudud oo suuqa dunida uu Raashaanku saliidiisu si fudud kusoo gaarto waa Turkiga. Turkiga shuruudaa taallo oo Turkigu waxa uu ka wadamadan ma aha isaga wadanka qaatay go-aankaasi, laakiin NATO maadaama uu ku jiro waxaa shuruud u ah oo taallo oo spacekan la maro ee baddana isaga uu maamulo. Shuruudda taallaya waxay tahay markabkii areadaas ka tallaabaya waxaa laga doonayaa laba qodob. Haddii markabkaasi nidaamkiisa inshuransiga ama caymiska markabkaasi uu dunida galbeedka ka dhisan yahay, waxaa shuruudu tahay saliidda oo wada inaysan $65 ka badnayn. Haddii uu yahay markabkaagu caymiska uu ku jiro caymis galbeed ah, waxaad ku qasban tahay $65. Haddii kale saliidda baddaa ku daadinay. Waana maraakiib fara badan ayaa arrintaas darteed Turkigu waxan buu yidhi ob ma soo tallaabaysiin kanaalkan ilaa aad ka caddaysaan inshuransiga ama caymiska aad ku jirtaan, si loo xaqiijiyo waxaa G7 iyo isbahaysiga galbeedka Yurubiyaku iyo Maraykanku ay wada qaateen ee ah barmiilkii $65. Waxay noqotay arrintaas cakiraad. Indiya waa wareegtay marka waxay tiri ob Turkiyo, ani meeshaan waa soo maraa, caymiska maraakiibtaydana waddankayga waa Hindiya waaye. Waxaan rabaa caymiskayga waa kan, ma aqoonsanida waddankeena Hindiya, haa, waddan dhan oo nuclear la weyn oo quwad lahaan ahay, waad taqaanaa, waana wataa caymiskayga, mana aha Yurub, maraakiibteeduna meeshaan waa male Yurub wadankii ama tu qoladii kale ay qashqashaadi karta maraakiibteyda malaha qashqashaado, ma arkeenaa haddii taas ay dhacayso. Laakiin hadda wadadan anoo wata caymis wadankayga ah ayay maraakiibta soo maraysaa, saliidana $65 sheegtay, $10 sheegtay, $100 sheegtay, waxay doontaa noqotaa. Aniga Raashiya waxaa ku heshiidho waa kusoo shubaha maraakiibtan inta iisoo marayaan oo aan iisoo tallaabayaan. Maxaa marka maxaa rabtaa adi haddaadan insurancega Yurubiyaanka ahayn ama galbeed? Hadda meesha waa mari kartaa, markabkaaduna uu haysto insurance kaloo Turkigu uu aqoonsan yahay. Sababta muhiimadda waxaa waaye caymiska kow meeshaan soo marayo Turkiguba wadankiiba aqoonsan yahay. Ha, waa aqoonsan yahay kaberiyan caymiska iyo markabkeyga. Hadduu Turkiga aqoonsan yahay amuu Yurubiyan yahay ama wato galbeed ma aha. Waxaa doontay adinka yaraashaan ku wada dhaqma ama xataa $1 kaasoo siiya barmiilkii idinka idinta Allah, laakiin Yurubiyan ma tahay xagga $1 daarabta kasoo gada, laakiin inta waxaad ku maraysaa $65 ama $100 kaa soo gada dhinaca kale ama wax kale, inta waxaa ku maraysaa oo qura intaas. Adiga sheekadii aan idinku dheeray heerkaasay maray. Marka macnaha Hindii bannaankii uga baxday. Isbedeladaas ayaa jiray maanta. Marka waxaa ugu muhiimsan dhinaca markay noqoto furintii dhinaca Svatove, eriyadan imika aad arki karaysaan taangiyada cusub qaybo kamida Raashaanku maanta uu soo geliyey LPR gobolkan la yiraahdo Svatove, eriyadan iyo Kupianska. Furintan waa furinta Oskol River ah, mar walba idin dhaha Kupianska ayaa la yiraahdaa. Webigii Oskol River ku yaalo iyo webigii kale Kupianska, waana furin aad u weyn. Insha Allah dhinac maabka idinka tusi doonaa askartan iyo taangiyadan cusub ereyadaas ay maanta kusoo wajahnayeen. Ereyadaasna maanta Raashaanku waxa uu bilaabay inuu dib ugu soo noqdo, sababtuna waxaa kalifaya areas waxaa mara wado tareen oo Raashiya tagta, soona gasha LPR ilaa iyo Donetsk arka hoos usii gudubta, gobolkan kale dhinaca Donetsk xitaa usii gudubta oo LPR tan soo dhaafta. Wayna uga fududa in taangiyadiisan iyo waxaan zaanada ah dhul aysaan ugu soo rafaadaan dhinaca xadkiisa markay joogaan oo uu dhul kusoo geliyo, iyo inaad tareen kusoo geliso. Tareenna kusoo geliso xawaaro fudud, adigana kuna qarash yar, inkastoo hadda xoogaa ku baxaysa oo wadadii oo raf ah iyo shidaal aad u fara badan oo waxaan ay liqayaan iyo ciidamadii waqti ay qaadanaysa inay furinta tagaan. Dhimbilna waa dagaal, waa taqaanaa, waxaa waaye hadduu ay kaasoo daahdo furintu waa hora lagu soo maraa. Waxa waaye ninka kale sheekada waa haddii kale korooyinkan galadii ma wax liiska yeelayo ma hadii ma la hor istaagi karti istaagan ku rasaasta inta iiga imaanayso. Marka waa way ku dul maray ereyadan maanta. Marka waxaa ka dhacay markay noqoto dhinaca Kupianska, askartan areada ay kusoo wajahan yihiin iyo ilaa iyo Liman areadeeda isku dayo Raashaanku ay bilaabayaan iyagu markaan, maadaama zaanadan ay soo gaartay, inay Oskol River iyo furintii Kupianska ay ku noqdaan. Furintii Kupianska ay ku noqonayaan haddaan idinla wadaago, waxay noo noqonaysaa markaas inaan muuqaalka noo boos gareeyo si aan idin tuso map ahaan bal furinta dhinaca Kupianska. Furinta dhinaca Kupianska, asxaabe, waa areadan imika aad arki karaysaan oo ay uu ku sawiran yahay. Haddaan maapka noo geey, areadan waaye, waan idin calaamaleynaa magaaladan. Areadan ayaa laysku yirahdaa furinta areadan waa marka intay gashaa areadan oo dhan, areadan ilaa iyo halkan ilaa iyo halkaas oo dhan waxaa laisku yirahdaa furinta Kupianska. Intaan yarta ah waa marka intaan yarta ah laba webi ayaa marta. Wadada tareenka ay martana waan idin tusayaa iyada naftigeeda. Waatana wadada tareenka Uruzavo magaaladan la yiraahay tagtaa iyo Vihiski oo hadda Ukrainiinta laga cabsanaya inay weerar ku qaadaan. Tareenku waa kana, waa calaamadan yarta ee madow oo saan usoo gudbayso. Haddaan idin calaamadeeyo tareenka, marka aan idin dhahay odag waa u fiican tahay inuu isticmaalo, waa kan gudaha wadankiisa kasoo bilowda, aad arki karaysaa. Saan usoo soconaa, areadan oo imaanaa. Areadan markuu hadda garbaalka aa wado iyo ma fariisanayo areada webiga saasuu ugu soo teertamaa. Areadan markuu maraayo, areadan Yarofka magaaladan la yiraahdo, dhinaca Donetska iyo Safriyaska uu leexanaya, saan ayuun wuxuu kusoo gelayaa areadii LPR Donetska arka oo gobolkan Donetska, Luhanska areadan u tagaa. Haddana waa sii kala gudgudbaa, waa kana meelahan kasoo kala warwareegana iminka areadan, haddana saan usoo baxaa gudaha Donetska iyo xadkii kale iyo goboladii kale ayuu saas ku tagaa. Marka waana hadduu Raashiyaanku chance u helo, waxay u kalifaysaa wadadan tareenka areadan inuu ka heli karayo fursad ah in tareenku inta uu ka leexdo haddana, oo waxa uu ka leexdaa areadan spacekan hadda ay rasaas qoryuhu ay yaalin ayuu ka leexdaa. Magaaladan Svatove oo imaadaa, kabacdi Krasnohorka ilaa Kreminna magaaladan la dhaho, kadibna haddana inta ayuu Luhanska kasoo gala, Lysychanska magaaladan la yirahdo. Marka waxaan oo dhan waxay u kalifayaan in furintan odagu kusoo noqdo oo ilaa iyo areadan uu yimaado webiga Oskol oo uu areadan qabsado. Muhiimadan ayaa u ah isaga hadda weerarka u bilaabay inuu la wareego areadan xitaa waatole drubka hadduu kasoo bilaabo ilaa iyo waxa u fudud oo qura in ilaa iyo areadan uu isku qabsado. Hadduu areadan isku qabsado, hadda uu haysto qayb ka mid a dhinaca tareenka, wadadan dhinaca waa ka haystaa. Marka waxay u noqon karaysaa asxaabta ciidamada hadda idin tusayo kale, taangiyadaas oo kale waqti hore inay imaan kareen Svatove oo Ukrainiintu ay aada u weeraraan magaaladan Kreminna oo aad ay u weeraraan. Ayada naftigeedu culays weyn ayaa saaraa jiray toddobaadadii 3dii bilood ee ugu dambeysay areadan, laakiin asigu bareela ayuu ka xirtay. Wagner xataa waa la geeyo, godad iyo waxbay ka qodeen oo waxaa jira ciidamo u tababaran. Ciidamada ay la socdaan waxay u tababaran yihiin qura difaac inay qodaan. Difaacay qodaan waa idinka tagayaan bis, meel kale tagaan, difaac lay qodaan bis, farsamo difaac lay haayaan. Way imaanayaan areadaad fadhidaan, koray ka qiimeynayaan, map ahaanay fiirinayaan. Maapka markay fahmaan areada ugu macaan ay idin qodaan, waxay leeyihiin areadan haddii laidin soo jabsho gala, khalaas, bareela idin tahay, qof idin soo bursan karo, idin dul imaan karaa male. Marka meeshiina ku jiri kartiin. Waana hadda waxaa kaliftay in Areadan ay buuqa ka bilowdo iyo cabsida gobolkan Belgorod la dhahaayo oo iminka lagu soo warramaya in difaac adag ay Wagner iyo gruubyo kale ay ka qodeen, oo areadan oo dhan odagu uu difaac dhul caadiya ka qodayba oo uu taagaya iyaysan soo gudbin asxaabta haddii lacala xataa ay soo tallaabaan. Marka areadan maanta fowdooyina ka dhacay, waxaana ku dhimatay 60 askari, shan gaadiidka dagaalka waa looga gubay asxaabta. Waxayna ahayd uun area xaalkeedu uu maanta sidaas ahay. Isla areadan Liman iyada naftigeedu iminka aan idinla wadaagaya xoogaa area Svatove iyo Kreminna ayuu u dhowdaa. Iyada naftigeedu furinta Liman ayaa la yidhaha. Magacay u kala bixiyaan Raashiyaanku oo waxay dhahaan afar furin camal ayay u kala qaadaan ama afar aag oo waaweyn. Afarta aag marka space waaweyn a udhexeeyo dhul ahaan, laakiin haddana afarta aag ayay xoogaha ka kala qaadaan. Aaga Baxmuud waa uu ka madax bannaan yahay qaranka markay noqoto wasaaradda gaashaandhigga Ruushka, maadaama contract qaatayaal ay yihiin ragga meeshan ka dagaalamayo. Geeridooda, khasaaradooda, jannadooda waxaa laga xisaabaa oo qorob maalintay magaalada galaan oo dhulkaas ay nadiifiyaan oo xooga nadiif ay kasoo baxaan iyo muuqaalo. Laga yaaba wasaaradda gaashaandhigga inay tiraahdo ciidamadii waxay galeen magaalo hebel bis oo qura, inta kale mala dareemi karo waxa ka socda magaalooyinka Wagner nimanka la yirahdo ay ka dagaalamaan. Iyadana la socda mustaqbalka waxaa laga yaaba inay wax ka fahantaan. Liman 30 askari ayaa ku dhimatay, lix gaadiidka dagaalka waa lagu gubay. Ereyada Baxmuud odaygii muuqaal oo iska soo duubay oo aan idinla wadaagnay, inkastoo muuqaalku uu ahaa muuqaalaan ay aada u adag tahay fahamkiisa, laakiin haddana dadaa jiro khubro ku ah, yaqaana dhulka iyo xaalka iyo waaqaca dhulka oo dhanba. Ereyadaas markay noqoto Baxmuud oo iyaga naftigooda Raashaan ka mid ah, ama laga yaabo inay sirdoonkoodii mawjado fara badanaa jiro. Tusaale, adi xaafadaa ku dhalatay, haddaa ku dhawa kawar xaafadii aad ku dhalatay, degmadaadii ahayd oo laga yaabo ugu yaraan 30 sanaad kusoo nooleed, aan tegay muuqaalaan kusoo duuban ku dhawa kawar muuqaalkan xaafadaadi waa, waxay leedahay guriga jaamace derbigiisa noocaanba ma ahayn, waxaa ka qaldan dhulka saan maba ahayn. Marka waa lagu yaqaan, inkastoo xoogaa mararka qaar warbaahinta galbeedku ay dhaar war odayga waxaa waaye derbiga gurigu ku dhex jira oo derbiga uu green screen la dhahaa, shaashada cagaarkan waxaa doonta qaybta dambaa dhigi karto. Marka dadka qaar waxay taagan yihiin no, ma ahayn Baxmuud, odagaas ma tegin oo waa caddahay codka marka la dhegeysto, dhismaha iyo eriyada dib marka laysu wada fiiriyo, furin caynkaasa oo uu tegay oo modelkaasoo Baxmuuda ma jirto iyo guri caynkaasoo dhisan oo Baxmuud ku yaalla. Marka hadduusan gurigaba saas u dhisnayn magaalada ku yaalla, marka naftigaada xoogaa laga yaabaa. Isla ereyadaas waxay ku dhumiyeen 80 askari, lix gaadiidka dagaalka waa looga burburiyey. Ereyadan kale ee dhinaca Vuhledar iyo furintan dhinaca Donetska haddaan idinla wadaaga iyada naftigeeda xoogaa, ereyadan kale waaye furintan kale iyadana la dhahaa, haddaan idin calaamadeeyo ereyadan ilaa iyo Mariinka ilaa Donetska ereyadeeda. Ereyadan iyaga naftigeedu maanta waxaa ka dhacay iska horimaadyo, 50 askari ayaa ku dhimatay iyo lix gaadiidka dagaalkana waa lagu burburiyey. Barnaamijkan naga dheeraaday, laakiin waxaan jeclahay inaan noogu daro hal warbixin oo yara muhiim ah oo dhinaca Belarusiya xogteedii ku saabsan, Ukraine halis ku ah, lagana yaabo Russia in Ukraine uu laba cad ka kala dhigo wad ahaan, laba garab oo waaweyn inay noqoto oo bariyo koonfur oo u kala xiro, dhexdana istaago. Hadduu Raashiyaanku maanta la yimaado in 670,000-kan ee uu ciidankan qaranka ah ee uu kusoo kordhinay, maadaama group 200,000 ah ay ilaa iyo areadan dhulkan aad arkaysaan oo heegan kalkan yara madowga saaraya waa areadii Ukraine uu kasoo galay February, areadii uu kasoo galo waayo waxaan oo dhan. Marka magaaladan Javnor areadeeda waa uu yimid ilaa iyo Kievne dhinacan kale ayuu kasoo galay. Gobolkan hadda aan calaamada saaray qoraga akaa ku sawiraya inaa arkaysaan inaa naga qaadayo noqonay muuqaalka si fiican aad ugu aragtaan. Qaybtan waa muhiim. Qoragaas akaa meesha uu ku sawiran yahay waa furinta dhinaca marka ay noqoto eriyadan dhinaca Belarusia waaye. Waxaana lagu soo waramaya ereyadan maanta bandow in la dhigay. Sababta loo dhigayna ay tahay wasiir gaashaandhigga Belarusia uu ku dhawaaqay oo uu taagan yahay ereyadan waa mamnuuc in laga soo baxo. Nimankii Wagner ahayna ciidamo ayay usoo direen. Nidaamkii qaran ee Ruushia waxba weyn maadaama laga bedelay, waxaa macquula in qariirada marka la fiiriyo Ukraine waxay leedahay ama wadanku wadan walbana oo inta badan dhinaca markay noqoto isku xirka tareenada, waxaa jiro area wadanku uu isaga kala goosho. Haddaad ereyadaas fadhiisatana wadankaas inuu isu kala goosho waa isku dhammaanaysaa. Wuxuu noqonayaa in ay adkaato Isticmaalka tareenada in dadku wadanka isaga kala gooshaan. Tareenkuna maanta waxa uu ka mid yahay dhinaca markay noqoto furimaha waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhinaca markay noqoto wax kala qaadida iyo xawaaraha waqtiga uu ku jarayo, ku kala jari karayo oo ku noqon karayo fursad in ciidamadaadu waqti hore gurmadyada iyo saanaduhuba ay isu kala gaaraan. Eryadana marka noo calaamday, waxaan isnaha bal lacala haddii Russianku hadda 670-ka uu soo kordhiyo ee furinta areadan hadda Wagner uu keenay, areadana loo xiray, ayagii Belarusian iskaashanaya hadday soo tallaabaan oo Kiev hadda loo diyaarin ay ka cabsanayaan inay galaane, Kiev ba iska dhaafaan oo gobolkan ay imaadaan, Sharsiki gobolkan la dhahayo ee Kaniif magaaladan la yidhaahdo, waxaa ku yaala isu socodka Ukraine ee dhinaca qadka tareenka oo dhan inuu inta iskaga kala goosho. Haddaa inta qabato, haddaan noo gaabiyo maabka, waxaad arki karaysaa markaas furinta wadanka Ukraine oo dhan in wax weyn iska bedelayaan, oo ah eriyadan oo dhan ciidamada jooga in saanad la geeyo inta hadda ay haystaan mooyaane in kale ma dhici karayso. Haddii dagaalkanna waa dagaal adag xaqiiqdi, hadduu Raashaanku ku adkaysto in dhowr bilood uu areadan xafido, sidii magaaladan Kharkiv uu Kherson uu xafiday oo muddo uu iska joogay, magaalo ku adagna ahayd inuu joogo, laakiin ciidankiisu ay u adkaysteen dagaalka aan istaagga lahayn habeen iyo maalin lagu qaadi jiray. Haddii inta inuu soo galo asoon Kiev bategin, bareele areadan ka xirto si Belarusians kaashanayo, furintan Donetska arke lafaheeda u dumeeye, sababtoo ah dhimbilaha aridi waa laga yaabaa Ukrainiintu inay dib ciidamo intasaan uga weeraraan oo ay ku noqdaan dhinacyo fara badan inay kasoo galaan, laakiin ayagoo xataa kasoo gelaya qeybtaas, iga dhig, ayagoo qaybtaas kasoo gelayo qaybtan Kievna saan uga duqey karaayo, dhinacyo fara badan kasoo abaarayo oo afarta jihaba kasoo geli kara. Hadduu bareelo caadiya u xirto, ciidamadan duqeyntoodu way yaraanee. Waxay ku yaraanaysaa saanada ayaan jirin ay inta kusii joogi karaan, intana furintan uu kasoo xoojiyo. Waxay noqonaysaa muddo areadan inay dunto, laba garabna waddanka noqoto. Hal wada ayaa jiri karaysa oo areadan marta oo dhinacan kale ee waxa Ukraine dembilaha laga ridayo o dhan waxay soo maraan qura laba wadan, ama dhinaca Romania ama dhinacan kale ee Poland. Marka dhinacan Poland marka wadadana jirto, asxaabi yariista, oo Transnistria magaaladan la dhaho ka agdhow, wuxuuna awoodaa iyada naftigeeda halkaas wado furintaanoo dhan maku wada duqeyn, maku wada qaado inay supply kuu gaarsiiso, maadaama dhinacan ayaga naftigooda ay joogaan oo ay awood u leeyihiin inay hadday doonaan ay bilaabi karaan furintan cusub oo ah dhinaca Transnistria, inay dhahaan ciidamaha ka joogo uu yirahdo, oh, hala soo daayo dhimbilaha ama wadada leexerta bis, wadada leexerta qalaas barelahina ku jira weligoodina baroolooda kuwa intaan inta ku jirta Raashiyaanka iyo ciidankoodu weligooda bartaan waxay ka haysteen difaac aad u adag. Raashiyaanka wuxuu taageeri jiray qarnimo, lama fiiri karo wiilashaas, waana rag inta jooga ayaga naftigooda. Ukrainiinta xitaa kuma sifaadaan marka oo Moldovia wadankan la dhahay kasoo go-an areadan. Marka asxaabta inta joogta xataa hadday wadadan tareenka bis ay xirtaan, waaba isku dhamaato, wadanka socod ma lahaanaya. Laakiin muddo 2 bil 3 bila haddii 600 ee qaranka iyo kuwo kale uu kusoo kordhiso dhinaca Belarusia ee inta Kievna duqeymay u geystaan, intana ay xiraan furintan, batatanba waxay noqon doontaa mid waana tallaabada ugu macquulsan ee iminka qaab fudud u keeni karto. Laakiin midna way imaan kartaa, waxaa imaan kara Ukrainiintu qamarjiyaal ayay ku yihiin markay noqoto duqeynta dhinaca, markay noqoto webigan Dnipro la yidhaahdo oo dhaam biyo xireen oo aada u weyna ku yaala. Haddaan noo zoom gareeyo, ay isdhahaan dhaamka jebiya furintan oo magaaladan wuxuu ku yaalaa kiatni kani magaaladan oo uu ku yaalaa dhaam ama biyo xireen. Biyo xireenkaas marka haddii lacal ay dhahaan waan duminaynaa, ayagana hal dhibaataa wada qabsan doonto. Waxay noqonaya dhibaatada qabsanayso biyahan kasoo rogmada webigan dhinaca Kiev kasoo rogmada ilaa iyo wuxuu tagaa. Marka biyaha waxay ku rogmanayaan oo qura Raashaan oo qura kuma rogmanayaane, magaalooyinkan waaweyn iyaga naftigooda joogaan, Karuufki iyo Dnipro ilaa iyo Zaporizhzhia, areadan magaaladan Zaporizhzhia la yiraahdo, waxaanoo dhan dhulkan ay joogaan oo dhana biyo qaadaan ayagana baxarka markuu isla wadi kara. Waxay leeyihin marka war annaga.
Baxarka iyo intaa yartaa ee nimanku barela ay ka xirteen, haddaan dhaamkan ku duqayno, maadaama kii Krasnohorivka la dhihi jiray ee dhinacan ku oli jiray areadan ku yaalay way dumiyeen. Magaaladan dhinacan waatan markay noqoto Kherson, HIMARS Efratsa ku duqay jireen oo Raashaanku qaati bilow ka taagnaa jiray areadan inuu xamilo. Pontoon bridge adoos ka dhisto, waxaan webiyada lagu tilaabo dhinaca militariga, waxay u noqonaysaa farsamo u noqon karta furinta Ukraine oo dhan in wax weyn iska bedelaan. Waana macquul in qaabkan hadda saraakiisha Raashaanku iyagoo naftigooda u fakaraan inuu dhahaan: "Warniyo haabkan maan xuduntan maan qabano, ciidamada la adkeeyo, furintan dambe, qaybtan dambe furintan ah ciidanka ka duqeyn karay Ukrainiinta." Marka iyaga naftigoodu waa sababta kaliftay xogtaan idiin tilmaamayay ahayd 20,000 oo ciidana ayay waxay ku diyaariyeen magaaladan. Iyadana haddaan idin tuso magaaladan, waxaa la yidhahdaa watan ah Qarkifa la dhahaa. Waxay ka agdhowdahay furinta dhinaca gobolka Belgorod ee Russia ayay ka agdhowdahay furintan. Marka 20,000-kan waxay taagan yihiin waxaan gelaynaa Belgoradan, toos u weeraraynaa oo intaan ka qaadaynaa oo waxaan maxay ku noqonay, waa ka yartaa 20 kilomitr, waa ka yartaa xaqiiqda inta isu jiraan. Marka waan u tallaabaynaa ay taagan yihiin dhinacan, laakiin Raashaankuna inta bareelo ka xirta. Marka 20,000-kan saraakiil Yurubiyan waxay taagan tahay Kiev qaabkay u fakaraysay ah lacal haddii odagu uu caasimada soo weeraro asi isbaysigiisa cusub, 20-kan kun ee Kharkiv ku diyaariseen leediin Belgorod u dabamarayna wadankiisiina u dabamartaan oo aad gashaan xadkan ilaa 5 ilaa 10 kilomitr ee dadka xaafadaha iyo waxaasoo dhan aad soo rafaadaan. Dhinaca galbeedka xoogaa warbaahintii tviyada horta guul weynay ka noqone oo askartan sbesiganatana waa ku bashaan, waxay leeyihin ob waa Raashiya wadankiisiya loo tallaab, iska dhaaf yaroo wadan qabsadee. Laakiin ciidamada 20-ka kuna hal qof inay soo noqoneen maoginidiin oo dab aad ku shubteen. Marka 20,000 dab intaad ku shubi leedeen, xal kale baa keentaan. Ile 20 qof, 20,000 oo qof waa dad aada u tiro badan. Haddaad tiraahdo furin aan guusheedu lahaanayn ama xitaa xoogaa lagu nafisayn aan geynaa, Khawaariijta waxay hadda dhalinyarada ku leynaysa waa inay isaga soo baxana iska dhaanta. Furin waxaa lagu hayaa oo qura aan nafs lahayn oo marnaba aysan dib dambe Soomaaliya uga neefsanayn. Marka inay iska dhaafaan oo uga fiicnaa lahayd, sababtoo ah qor u haynta khawaarij waa furin dhimad ay u dhigantaa oo dabkaas le lagaa tuuraa. Markooda horena dabkiiba ka tuuri jira, waa dadkii keena qof biniaadan inuu gantaal noqdo sida Ukrainiyiinta. Ukrainiyin iyaga naftigooda khawaarij kale le waaye, sababtoo ah bini aadamkoodu dhowr jeer ay askartooda waxay dumiyeen buundooyin oo ay isqarxiyeen nafiyan, macnaha in ay wax isku xirxireen. Spaceigan ayaana isticmaala farsamadaas xaqiiqdii iyaga naftigoodu. Marka laga yaaba iyaga naftigoodu spaceigan inay kamid yihiin. Marka arki doonaa barnaamijkii Dunia Xora intaasaa noo joogo. Asxaabtaada la wadaag, qaybta hoose aragtidaada igu reeb. Inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doona inagoo ku nool duni xora ee bedib ha noo kulansiiyo.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.